Aad iyo aad u mahadsantaha, Aamino. Iyadoo toddobaadkan aan jecelna muuqaalo kala gedisanayna barnaamijka kusoo qaadano, balse markii hore waxaan jecelahay inaan barnaamijkeena ku daafurano shirkadaha wada fuudeeye ee kala ah Hormuud Telecom iyo weliba Daa'uus. Waayahay, waxaa noo soo socda haddii ay beedmo shirkadaha fuudeeye barnaamijkeena ee Hormuud iyo Daa'uus. Intaanan u gudbin, bal markaana aan usoo laabto Aamina.
Sheekada ugu horeysa, daawadayaal, waxaa la yidhahdaa Reer Abeeso Isu Dhiib. Waxaa soo qoray Siciid Cawil Jaamac oo ku nool magaalada Burco, gobolka Togdheer ee Somaliland. Siciid waxaa naga xusuusa inuu hadda ka hor sheeko wacan noo soo qoray oo dhaqanka ku saabsan oo la yidhaahda Gees Biciid, laakiin akhlaaqiyaadka daraaddeed ay anfici weyday. Deetana aan ka ballan qaaday inuu sheeko kale soo qoro, aniguna markuu soo qoro inaan mudnaan siiyo oo aan sii daayo, maadaama sheekadiisii hore ay socon kari weyday. Marka Siciido, waa anigaa hadda sii daynaye, caawa hawdayma la-aane. Waa sheekadii Siciid Cawil Jaamac oo Burco ku nool. Waxa uu yiri sheekada waxaa la yidhaha Reer Abeeso Isu Dhiib. Waxay ka hadlaysaa dhaqanka dadka reer guuraagaasiiba dadka geeljirayaasha ah. Beri buu wuxuu yidhi dhulka gubanka ah ee u dhexeeya gobolka Saaxil iyo Sanaag waxaa wuxuu yidhi geel ku haystay 7 nin oo geeljirayaala. Marka sheekada wuxuu Siciid leeyahay waa sheeko runa oo jirta, cidna lagu waxayn maayo, laakiin waa sheeko run oo jirta. Habeen habeenada ka mid a baa wuxuu yidhi iyagoo geeloodii caweysin maalaya, xilliguna uu yahay xilli ay cadda jirto oo dayax uu jiro oo iftiimaya, ayaa wuxuu yidhi laba nin oo hal wada lisayay baa mid hashii wuxuu yidhi kaga meeyeen. Ayaa wuxuu ka mid ahay labadii nin bu wuxuu yidhi hal bay wada lisayeen buu yidhi xilligaa. Kadibna wuxuu yidhi waxay maageen hashii aad dabartaano miya ama wax noocaasa, xarig buu marka xariggii dhulka yiil buu soo yara qaadan maagay. Saa xarigiiba maahane abeese meesha tiilay ayuu soo dhuftay. Abeesadii hadda waa abeese ilaa xarig maahane, gawbaysiiso waa cuntay. Marka la markay cunto oo uu xanuunsado oo u jeedo inay abeeso tahay wixii buu halkuu maaragtay iska dhaafi lahaa buu kii kale u dhiibay cadownimadiisa. Saa kii kale waa soo qabto, isagana waa cuntay. Kii markay isagana cuntay buu isaguna wuxuu nimankii kale labalaba hasha loo lisayaay ayuu isna u gudbiyey. 7 nin bay ahaayeen, midba midkii kale ayuu cadaawad ku sameeyey, wuu u gudbiyey. Kiibaa cunto, kubaa cunto, hadhowba waxay yidhahan waryaanu kala harine, bal horta gebigeennaba hayna wada cunto, aanu wada dhimano, intii qaar qura dhiman lahaa. Habeenkii bay seexdeen, suntiibaa ku faaftay buu yiri, waanay wada dhinteen buu yiri, oo dhiiggii bay raacda, waa wada dhinteen toddobadii nin. Marka wuxuu yiri geeljirayaasha, Siciid baa oranaya, geeljirayaasha lama oran karo waa ka nacasnimo ee waa caadadood buu yiri, waa dibindaabyo miiran. Wuxuu yiri waa wada cadow miiran, cidna uma naxaan, ayaguna isuma naxaan. Marka Siciid sheekadiisa markii aan diyaarinayo oon macnaha ilaa sheekooyinkaan xulayaa moogtahay, waxaa igu soo dhacday oo aan isweydiiyey, war talow maansha haddaad Soomaali tihiin, yaa haddaad Soomaali tihiin maansha cadownimo badnaydeena oo kulligiin iswada cunayseena, ilaa anaa dhaqankeena dhan waa reer guuraa iyo geel jire gebigeenna, ama magaalo ku noolow ama Yurub joog ama meel kale joog, dhaqanka dambe asalkii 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 waa dhaqankii awoowe, waa geeljiranimo, waa waxa. Marka dhaqankii geeljiraha sida Siciid noo sheegaba hadduu noocaas yahay, annagu miyaan ku yaab leenahay hadda maansho isdilaynay oo iscunaynay oo is Siciid walaal waa mahadsan tahay, waa anigii sheekadiina ballanqaadkii fuliyey, waa anigii sheekadii sii daayay.
Waayahay, mahadsanid Aaminoy, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena, bal markaana aynu u yaro laabana xagga shirkadaha wada fuudayey barnaamijkeena Nala Fiidso ee kale ah Hormuud Telecom iyo weliba Daa'uus.
Nuuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin Kuwaas waxaan shirkadaha barnaamijka fududeeyey, bal markaana Aamina.
Waa tahay, adigu horta wax ma akhrisay?
Waayahay,
soo aadihaya qaybtaada akhri, saaxiibo waya.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Xagga sheekooyinka, iyadoo sheekooyin kala gedisan aad noo soo dirteen daawadayaasha meel walbay joogaan, waxaa u moodaa in aan sida Aaminan hore u tiri ama barnaamijyadii hore aan hore ugu sheegnay, dadku aad iyo aad bay u ammaanayaan barnaamijka, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Laakiin caawa waxaan jeclahay mid ka mid a dadweynihii noo soo qoray fariin oo u gudbinaya barnaamijka u gudbinayso inaan ku hormaro. Aaminoy, magaceedu waxaa la yihahdaa Maryama, waxay joogtaa magaalada Boosaaso ee dalka Soomaaliya. Aad bayna u mahadsan tahay. Guud ahaan waxay leedahay waynu ku qaxweynaa barnaamijka, qaraaxo iyo qaxwo ayuu wataa ay leedahay, nala fiidso. Annagoo badanna waxaynu ku daawanaa bay tiri meesha banaanka ah ee daydka, amase qof walba siduu yaqaano baaradda ama Daashka, qof walba siduu u yaqaano.
Daashka ama daydka.
Waxaan soo jiidanaa bay leedahay TV-gana, waxaanu kusoo jiidanaa meeshaas annagoo caweynayna. Marka waxayna jecel yihiin inay noo soo diraan sawiro ku saabsan ayagoo daawanaya barnaamijkii ayagoo fadhiya.
fadhiya. Allah, Haya.
Daawadayaal kalena ay jiraan ay leeyihiin waxaan inla wadaagi doonaa, Aaminoy, sawirada sida annagoo fadhina iyo annagoo daawanayna ama maqaaxi aynu joogno ama meel dibada aynu joogno ama meel banaana. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin, khaasatan Maryama iminka waraaqdan soo dirtay, wayna na salaamaysaa. Waraaqdaas ayaan jeclaa in aan ku daafurto barnaamijkeena, Aamina.
Waa mahadsan tahay gabadhaasi. Waa tahay, sheeko aad iyo aad u xiiso badan baa soo socota, daawadayaal. Horta af Soomaaligu waa maya maxay, waan isku raacsannahay, taasoo ma aha. Sheekadan waxaa ku jira lahjada Soomaaliga, af Soomaaliga ee mayda ayaa ku jirta. Nin beer ka mas-uula, beertana waxa waa xilligii gumaysiga ayaa sheekadani dhacday. Beerta waxaa iska leh nin Talyaani. Aniga nin Talyaaniga inaan dhahan ka jeclaa lahaa intaan gaal Talyaaniga dhihi lahaa, ma og tahay? Because Talyaani iska Muslim aha xataa iska jira, laakiin waxaa la leeyahay qofka sheekada soo qorta waa inaan dhowro gaalkii. Haddaba wax kale maahane, waa inaan macnaha Muslim ahayn. Marka gaal Talyaaniya ayaa beerta lahaa, ninkan Soomaaligaana mas-uula uga yahay. Bes maalintii dambe ayaa beertaas ku dhegan baa biyo kasoo fakada, ilaa beeruhu waa faro iyo keliyo iyo waxbaa dhex mara waraabka, ma ogta, oo kala qaybiya. Tiibaa inta soo fakata beertaanoon biyo u baahnayn oo already la waraabiyo, laga xiray waraabkii, ba biyuhu ku fakadeen. Inta biyuhu ku fakadeen ayuu intuu ninkii mas-uulka ahaa Soomaaliga ahaa intuu cararay buu gaalkii albaabka u garaacay, gob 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 gob. Halkan marka hawday ma la-aanina, waa af Maay, af Soomaali nooca Maay iyo af Talyaani waaye, say wuxuu isugu egyihiin. Bal ayaga waxa uu yiri markuu ilinkii u garaacay ayuu oon maya labadii shaqaalo labada beeraa isdirira markii biyuhu isku fakadeen. Marka asagu wuxuu maaga bal gaalkii Talyaaniga ahaa ee beertan lahaa bal ha fikir ha keenay, u tago maarata u sheeg. Markaa soo cararay. Waxaa la yidhaha marka Cabrala la dhahaa, Cabrale, Cabrala waxaa Cabrale waxaan u malayn Cabrale ayay ka timi, Talyaaniga ka timi. Waa ninka beerta ka mas-uulka ah, like supervisor camal, something like that waa Ingiriisiga. Deetana ninkii gaalka ah ayuu albaabka u garaacay. Wuxuu yidhi, "Oh gaal, waa liisgali. Oh gaal, oh gaal, waa liisgali," oo yidhi albaabka u garaacay, mogtahay. Gaalkii marka asagoo ninkan af Maayo ku hadlaa, Soomaaliya ku hadla, kanina af Talyaani loo yaqaanay ma yaqaanee, ma ogtahay? "Eberke," ou yiri inta iskala qabta, "Eberke," waa Talyaaniga. Markaaseetu wuxuu yiri "Eberke." Markuu yiri ayuu ha wixii baa saa ka yara darsamee. Ha eberke markuu yiri wuxuu yiri, "Beerta heedshay, beerta heedshay." Markaaseetu yiri, "Comama coma, maxaa dhacay?" camal. Markaasu wuxuu yiri, "Kuusanaayeen kunkoo dhammaayeen," aas yiri, "Kuusanaayeen kunkoo dhammaayeen." Dadka soo duulay meeqa camal waa inuu layo u qaato, ma ogtahay? Asagana maxaa dhacay uu ka wadaa, kuusanaayeen kunkoo dhammaayeen uu yiri. Dad badan oo waxay ahaayeen uu yiri kun camal dham oo tiro badan dadka soo duulay. Gaalkii waa wareeray markuu yiri, wuxuu yiri, "Meke?" Isagoo Talyaanigiisu weli ku hadlooya oo Soomaaliya waxaa yiri, "Ay maka ki jirto la bugdhawooye," yaa yiri. Ay maka ma u joogto meesha inuu leeyahay u qaato. So ay makana ka jirto la bugdhawooye. Maya, ay maka ma joogtaa in la leeyahay u qaato, waa islaan kaloo goorma meesha ka shaqeysa. So ay maka wuxuu yiri, ay maka maka jirto la bugdhawooye, yaa yiri. Markii gaalkii ayaa mintay, "Mama mia," macnaa waa habar wacaha, ma ogtahay, waana wareeriya ninkan wuxuu kula waramayna ma yaqaan. Markaas wuxuu ku jawaabay, "Aymana geeg, aymana geega shaqa makoynia," sir, "Aymanana shaqa ma imaanin," yiri, beriga oo waa maqanta. Gaalkii markuu ninkii ku wareeriyo, "Fuori," it means get out camal waaye, bax, iga tag camal waaye, ma ogtahay? Markuu "Fuori" yiri, baw asagana wuxuu u qaata banaanka taga soo fooriyo, fiiq fiiq dhaho, dadka dhan ha isu soo baxaane. Banaanka inta tago fooriyo oo fooriyo oo fooriyo, dadkii isku imaaday. Dadkii markiis isku imaaday isu soo carareen oo wuxuu yidhi, Unugaalkan ma fadaano, waa liis bug dhawooya in sheegi malihaa ordi fadi ay maka iyo ay mana la in weydiiye hawsuri. Ani waxa waa lees bug dhawooya hor meesha waa lees dilooya handhaa gaalka anuka ma rabno ma naanfacaa ya ay mana iyo waxaa kala weydiiya ay hebeley ma joogto, ay hebeley ma joogto labdhaha hawr meesha anaga ma aragna waxay lahaa. Marka wuxuu yiri waxaa laga hadlayaa waa ismaandhaafka. Marka annaga oo Soomaaliya ku wada hadlaynaa ma marka qaar ismaandhaafne gaal muxuu sheegaa oo tof Talyaani ku hadlayo soo maaha. Marka waa Bujeti oo degan magaalada Talana, Bujeti oo sheekooyin mar walba sheekooyin xiiso leh noo soo qoray. Aada u mahadsantahay, haye.
Waayahay, mahadsanid Aamino. Guud ahaan salaan baa lagu bilaabay. Waa qoraalada la isku qalda baa la yidhi sheekada magaceeda ee lagu qoro, qoraaladaasoo lagu qoro gidaarada amase darbiyada, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa dhacday sheekada marka wuxuu ugu magac daray Magaalo Joog Xumo. Daawadaha noo soo dirana magaciisa waxa la yidhaha Axmed Bare Maxamuud, wuxuuna ku magac dheer yahay Axmed Katito. Axmed Katito guud ahaan salaan markuu kasoo tegay wuxuu yidhi nin hadda ka hor wuxuu leeyahay mid ciyaalka xaafadda ah ayaa wuxuu arkay meel maqaaxi ah ama maqaayada, qof walba siduu yaqaano. Marka maqaaxidii gidaarkeeda ama darbigeeda ayaa waxaa ku qoran "Cun, cab, iskana bax." Aaminoy.
Cun, cab, iskana bax.
Ha, laakiin "cun, cab, iskana bax" ayaa farta la weyneeyey. Qeyb hoose oo far yar yar lagu qoray ayaa hoos waxaa loogu sii qoray laakiin lacagta aad cuntid fadlan dhiib.
Ha, laakiin ma muuqato.
Ma muuqato, si fiican uma muuqato. Waana sheekada sababta loogu magac daray qoraalada ama qoraalada gidaarada lagu qoray laisku qaldo. Marka wuxuu yidhi sheekada waxaa kor loogu qoray far waaweyn waxa lagu qoray "Cun, cab, iskana bax."
Haye.
Hoosna waxaa la yidhi lacagta dhiib aad cuntid ama inta aad cuntid. Ninkaa marka mid ciyaalka xaafadda u ahaa, Aamina, wuu fahmi waayey maqaaxidii ama maqaayadii buu sidii si toos u gala asagoo akhriyay fartii waaweyneed. Mar allaale iyo markuu dhargay oo uu hadda buuxsaday oo iridii uu soo bixi rabo ayaa waxaa ku dhegay qoladii meesha maqaaxida.
oo iska baxda joogo Iska baxda jooga. Haye.
Waxaa la yidhi xagga u socotaa cunadii? Weliba wuxuu dalbadaa la yidhi cunno kala gedisa. Marka cunno badan buu cunay. Sidii mar allaale markuu gidaarka ama iridii uu ka degi rabo oo meeshii ka bixi rabo ayaa qoladii waxaa ku dhegtay Yaa la yidhi lacagtii dhiib, waa dharagtay.
Aa, lagu dhegay. Haye.
Markaas buu wuxuu yidhi de meesha waxaa ku qoran "Cun, cab, iskana bax." Markaasuu haddana sii akhriyey oo hoos wuxuu ku arkay lacagtana fadlan aad cuntid dhiib. Qoladii maqaaxida marka way qabsadeen. Waxaa la yidhi haddaa markaa soo galaysay gaajo xun baa kugu dheganayd, la yidhi wax maada akhrin karin.
Ah, waa indha, ha, waa indha walootay. Ah, you know.
Hadda maada qofku marka waxaa leeyahay gaajo ay ku dheganta maqaaxida uu marayo wixii ma akhrin karo wuu galay.
Hadda Laakiin waa dharagtay.
Hadda maadaama aad dharagtaa la yidhi Oo indhihiina kala kaceen
Oo indhihii kala kaceen. Haye.
oo waxna akhrin kartid, macnaheedu waxa weeyaan inaad wax dhiibtid.
Ah. Ah.
Ninkii wuxuu yidhi waxba ma hayo anigu, mid ciyaal nin ciyaalka xaafadda waxba ma haysan.
Meesha dhaqle la dhahaa caadi
Waa la qabtay, qoortaa laga qabtay, kushiinka ama kijada qof walba siduu yaqaano Digsiyada lagu dhaqay.
Digsiyadaa lagu dhaqay. Waa caadada
Aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed Bare Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Katito, inkastuusa sheegin meesha uu joogo. Sheekadii Magaalo Joogxumo aad buu ugu mahadsan yahay.
Sheekadan waxay leedahay gabadhani Hodan Sheekh Cumar baa la yidhahdaa, Ethiopian joogaa, gaar ahaan Addis Ababa. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato caawa barnaamijka sheekada tan. Laba nin oo qamra, waxay tiri nin qamraysan ayaa waxaa ka halaabay albaabka guriga. Haddoo raba maba halaabine, so markuu la-yahay albaabkii xirmi waaye, waa la noqotay. Deetana albaabkii dhan uu soo fuqsaday, waa soo qaatay, meel lagu sameeyo ayuu albaabka u wadaa. Nin baa ka horyimi saaxiibkii, war waxay dhaniyahow, maxay yihiin waxaad wadda? Markaasuu albaabkii guriga ayaa iga halaabo, waxaan u wadaa nijaarkii samaynayay. Markaas wuxuu yidhi oo guriga soo ka baqi maysid in lagaa xado? Ya hadda soo ma afduleelo oo macnaha gurigiisa oo albaab la-aan maaha. Markaasu wuxuu yidhi kut ma waalan tahay saaxiib, gurigaan albaabkiisa wato xataa haddii la tago tuug tago halkuu ka gelayaa ku lahaa. Ilaa adaa jooga rabbi, ma waxaan mayr lahay. Hodan Sheekh Cumar oo Etoobiya Addis Ababa joogta aad bay u mahadsan tahay.
Waayahay, mahadsanid. Xagga muuqaalada intaanan u laaban waxaan jeclahay sheekadan inaan ka hormariyo. Sheekadan waxaa la yihahdaa War Naga Fariista. Aaminoy.
War Naga Fariista.
War Naga Fariista la yihahdaa.
War Naga Fariista. Ha, aye.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadaha noo soo dira. Magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Axmed Hooyo. Siduu noo soo qoray wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa. Caawa waxaa moodaa fariimaha inay ama sheekooyinka u badnaayeen Addis Ababa ee waddanka Ethiopia buu joogaa daawadahan.
Okay.
Wuxuu guud ahaan salaamaya barnaamijka iyo uu leeyahay waan jecelnaha, aad buuna ugu mahadsan yahay. Intaa kadib wuxuu yidhi nin odaya ayaa wuxuu ka yimid buu yidhi meel miyiya, wuxuuna taga buu yidhi magaalada Muqdisho. Ninkii miyiga markuu magaalada Muqdisho tagay ayaa waxa uu ku dega buu yidhi cid ay qaraabo yihiin. Ciddiibaa marka wiil ka mid ah oo yar baa maalin lagu daro, waxaa la yidhi suuqa Bakaaraha ee suuqa weyne Muqdisho ku yaala ha la geeyo.
Ah, suuqa ha la geeyo.
Ha, wixii adeeg iyo wuxuu u baahan yahay wiilkii Ha soo gagato.
Gadgatay. Haye.
Adoo marka miyigii ka yimid suuqii Bakaaraha la geeyey oo weliba meeshii waxay marayeen sida sheekada lagu soo qoro meel ay aad cariiri ah oo meel la maro la la'yahay.
Hadda waa suuq, hadda waa suuq haddana weyn, ha.
Haddana suuq weyn ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday ninkii odaga ahaa gacantuu cunuga ka haysta maanta oo dhan si uusan u kala lumin.
Ah.
Waxay dhex mareen meel marka cariiriya oo cariiriya oo cunugan wuxuu wiil yar oo ah.
Cunuga waa cunuga, waa gaaban yahay.
Ah, waa ka gaaban yahay.
Xaglaha dadkuu ku joogayo jilbaha, haye.
Cunug aad u gaabanna u ah oo yarna u ah odayga. Marka waxay ahaata waxaa dhacday cariirigii badnaa, Aaminoy, Ayaa cunugii wuu dhumay.
Oo dhibsan. Cunugaa ka dhuma.
Ha.
Gacantoo ka baxa.
Odaygii marka afarta geesuu fiiriyey.
Waa arki waaye.
Suuqii waa markiisa ugu horreysay uu arki waayey wiilkii.
Cunuga ma dhumin, asaa dhumaaya.
Kolley asaa lumi doona, laakiin
Cunuga waa yaqaan bakaara, asaa dhumaaya.
Way kala lumeen.
Haye.
Waxaa dhacday, Aamino, markii ay kala lumeen in odagii tala farihiisa ka baxday, wax uu sameeyi waaye. Markii dambe odagii inta kor u boobooday oo harta geesaha ka fiiriyey, wax waa arki waaye weli. Bus bus miyigii camal kor haba u boodaa suwuuf wuu waayey. Markii dambe intuu xanaaqay oo cariirigii saas iyo saas u fiiriyey oo afka laba inta qabsaday oo wuxuu yidhi, "War fariistoy,
Naga fariista."
War naga fariistoy.
Cunugii oo rabaa inuu arko dadka dhan oo rabaa oo suuqa joogo Inuu fariisiyo.
Suuqiyo buuxa. Qof walba saas intuu u fiiriyo, Aamino, uu kasii dhaqaaqa. Markii dambe inta xanaaqu oo gacmihii saas kaliya, "War fariisto, war caliya, war miyi maqasha?" Waayahay, sheekadii war naga fariista aheyd. Aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Axmed Hooy oo jooga magaalada Addis Ababa, wadanka Ethiopia. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaha Dr. Tufaax Maxamed Ducaale. Waxay ku nooshahay wadanka Chinaha. Marka maadaama ay tahay berrito 8-da March ama Maarso, qofba siduu u yaqaano, maalinta haweenka adduunka, hadda hooyooyinkeena oo dhan ay haweenka ka mid yihiin Soomaaliyeed, ayay waxay hooyadeed bay soo xusuusatay gabadha tani dhakhtaradda ah oo China joogta. Waxay leedahay, waxaan doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto oo hooyaday aan adduunka ugu jecelahay oo 9 bilood isugood isoo sita oo igu soo tiiriya tacabeesho oo wax isoo barto, isoo korisay oo igu dadaashay, in aan, waxay leedahay, halkan gabaygaan kaga tiriyo. Waxa ay leedahay doctoraddu: kaalintaada wacan hooyo lama buuxin karo hooyo, hanfi iyo kulayl hooyo alla kuma tusee hooyo, hoygaan ku koray hooyo, sida ruux hibanaya hooyo, nafta kuu hilowda hooyo, hoobaanta dunida hooyo, hodan waxaad u tahay hooyo, haybad iyo asluub hooyo, himilo wacana la heli karin hooyo, booskaaga wacan hooyo lama buuxin karo hooyo, waan kuu hiloobay hooyo, naftu way ku tabaysaa hooyo, malladoo hurdada hooyo, waa baadi goobaa hooyo, aragtidaada wacanay hooyo, hooyoy macaan hooyo, la-aantaa adduunyada hooyo, hooyoy ladanay hooyo, nina kama heleen libin hooyo, dadka laba isjeceloo hooyo, farxad aad lumayn hooyo, liibaanku waar hooyo, marna lama heleen laaf, nolol lama wadaageen hooyo, hooyoy laf dhabartiyo hooyo, laga dunida waa adi hooyo, xaflad loo dabaaldego hooyo, laysuguma yimaadeen hooyo, haddaan hooyo luuqdiyo hooyo, codka lagu larayn hooyo, maase loogu heesayn hooyo. Waxay kusoo gabagabaysay, I miss you hooyo macaan, waa ku jecelahay hooyo qaali. Gabadhaasi anayba ijiriira cagarisa, ma fahamtay? Oo dhammaan hooyooyinkii Soomaaliyeed soo xusuusta, oo hooyaday Faadimo Isla Cumar soo xusuusta, oo hadda gurigii joogto kale way arkaysaa. Ilaahay hooyooyinka ha dhaafee, dembigoodana ha cafiye. Waa Doctor Tufaax Maxamed Ducaale oo ku nool wadanka Chinaha. Waxaan filayaa Tufaaxay hooyo inay maqasheen fariintaada. Haya.
Waayahay, mahadsanid. Allaha khayr siiyo guud ahaan hooyooyinka Soomaalida meel walbay joogaan. Bal markaana xagga sheekooyinka hadda u laabto, Aamino, sheekadan waxaa soo xagga waxaa u moodaa Facebook dhibaatooyin fara badan in la iskaga digayo.
Ha, wax kasta waxa waaye problemkooda ay wataan iyo faa'iidadooda iyo khasaaradooda. Haye.
Waayahay Aamino, sheekadan waxaa soo diray Cabdalla Saciid, wuxuuna degan yahay wadankii Sweden ee qaaradda tan Yurub. Guud ahaan wuxuu salaamayaa barnaamijka uu leeyahay, waynu ku xirannahay, waynu daawanaa. Aad buu u mahadsan yahay Cabdalla. Intaa kadib wuxuu leeyahay, Facebook ayaan daawanaya habeen aad ka hadlayseen, run ahaantiina waxa ay tani igu dhalisay buu leeyahay sheeko aniga igu dhacday iyo khaasatan dadkaan uga digayo inaysan mar dambe ku dhicin. Wuxuu leeyahay xagga qiimaha Facebook, wuxuu yidhi, war markaa wax ku qortid buu leeyahay, waxaa qiimo ladis qiimihii buu horta kaa ridayaa markaa dadkii fariimahaagii iyo noloshaadii iyo waxyaabahaagii qaaska ahaa dadka qaarkood markay la wadaagaan. Marka wuxuu yidhi, gabar baan xagga jaceylku ka hadlayaa, qamartan marka qamar buu kusoo halqabsaday, qamartan wax yar iraahdo oo aan balaayo u sheeg israada buu leeyahay, oo wax aan rababa iyo khuraafaad iyo waxay noqotaba dadka ay isku sheegaan. Wuxuu yidhi, gabadhan qamar la leeyahay waan jeclaa buu leeyahay. Waxaa marka isku dayay buu yidhi xagga Facebook inaan fariimaha ugu dayo, anigoo badanaa ku dara buu yidhi qosol iyo
Runa uma yaqaan.
Kolley muusan oran run, laakiin
Through the Facebook ku yaqaan. Hadday rabto waaba nin ilaahu adaa baari rabbiyo raxmaano. Haye.
Magacyada la bedeshtay waa laga yaabaa inay noqoto. Marka wuxuu leeyahay guud ahaan dhibaatada fariimaha la iskugu daro Facebook iyo xagga sawirada iyo dadka aan islahayn iyo magacyada bugta ah ama magacyada aan jirin iyo sawirada. Wuxuu leeyahay gabar qurxoon oo qurux badan
Kulligood sawiro Hindi ah, cajiib.
Atriijooyinka Hindiga saaran aye.
Marka wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaali ugu qurxoon sawiradooda inta laga soo qaato buu leeyahay website-yada iyo Facebookyada iyo meelaha kale wax lagu qoro ama xafladahoo kale Google Image la tagaa.
Google Image la tagaa. Ah, tii nuuraysa waa lasoo copy cut.
Ayaa lasoo saaraa oo yiri marka hale iska jiro yiri Qamar sheeko ah baa hadda ka hor ay qabsatay, intaasuu uga hakaday. Cabdalla Saciid aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waaba khayr waay, manooli noo wada sheegin, annagana caawa murugadaasaa lala qaybsan lahayna.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Wuxuuna degan yahay waddanka Sweden Facebook.
Waayahay Cabdiqadar, xalaal caleyki kugu dhacday mar dambe Ilaahay ha kaa canshay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo qaadanaynaa xubintii aanu caadada ka dhiganay ee website-ka Xawaash ee Cabdulaahi iyo Leyla Cadde, Ilaahay khayr ha siiye, ay diyaariyeen. Maanta waxaanu baranaynaa sida bariis udgoon loo kariyo. Af Soomaali waa bariis udgoon, ma garatay? Wad badanna waa isaga mid baanu nahay, Carabaha iyo dadka Eeshiyaanka iyo qofba siduu udgoonka u yaqaanaa bariiska udgoon u samaystaa. Annaga kaayagii waaye, inkastoo qurbaha lagu kariyo oo qalab fiican lagu hayayo oo toontii iyo kabsar caleentii waxyaaba lagu shiidayo, makiinada lagu shiidayo oo moyga iyo kashiix aanay halkaa oolin, laakiin haddana waa taalaahi badanaa ma isticmaalnay. Laakiin haddana bal waa kan bariis udgoon iyo sida loo sameeyo.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dokhayga markaan usaan tegey. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dokhayga markaan usaan tegey. Naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay. Naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay. Abwaaqadadayo midaanini. Naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay. Naftayda midaanu doorbido dadeedanigoon ka garanay. Abwaaqadadayo midaanini. Cadeeda gaariyo barandulaan tilmaamay. Koo damba samee ku horo dunida maashay waa guri. Midabka biyo dahabsidoodii shandaymada ka bogano jeedaalada wow dawiyo nabadii. Midabka biyo dahabsidoodii shandaymada ka bogano jeedaalada wow dawiyo nabadii. Cashaqan mudabadan mudabadan idaashaday riyadataan doonisteedii hurdada deris fulaan jiray dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iiga noqolay harbaydarale adiga tahay harbaydarale darale adiga tahay. Cashaqan mudabadan mudabadan idaashaday riyadataan doonisteedii hurdada deris fulaan jiray dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iiga noqolay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa jira hawraar umalayn maa inay mahmaah tahay, laakiin waa hawraar magaalooyinka badanaa laga isticmaalo Soomaalida. Waxay dhahaan bariis marka uu ku cuno ayaad cuntaa. Waxaa laga wadaa markaad qarash badan geliso Unbaad cuni karaysaa, waxaad cuni karaysa u noqon karaa. Dadka iska reera tabreedka baastada iska jecel yihiin, waayo waa ka sahlan tahay. Xagga qarashkan xataa waa ka yar tahay. Haddii xataa qofku aad uu isaga liito ama maalintaas ay jiiro kaaga jirto, waxa waaye baastada haddaa iska karsato iyadoo kulul, saliid yar isaga darsana ama subag, waa cuntamaysa, ama ilmahana sokorna waa loogu daraa, waa iska cuna. Laakiin kii bariis ahaa jay buu kugu noqonaya, saas kuu soo eegaya lama. Marka waxa weeye waa isaga kay soo dhacda. Bariis markuu ku cuno ayaad cuntaa. Haye, waa tahay, hees cajiiba baa caawa noo soo socota, laakiin bal heesta intaana saareen sheekadan baan ka hormarinaya. Wuxuu leeyahay inankani waa Maxamed Cabdi Cali oo magaalada Hargeysa, Somaliland nooga soo qoray. Wuxuu leeyahay gabar ardayada oo waxay saaxiib la noqotay wiil fasalka ay wada dhigtaan, Maxamedow. Gabadhii hooyadeed baa waxay mar walba kula talin jirtay, maanta ay waxbarashada xoogga saaro, isla markaana saaxiibtinimada inamada ama wiilasha ha ku fogaanin, oo maaragta iska jir gabar yahay oo waxbarashada kaa mashquulaysa. Markaa gabadhii si hoose ayay ula saaxiibtay inankii. Marka mobileka ayay ku ilaa ma bixi kartee mogta habarta intaa aadahay leedahay, mobileka inta qolkeeda la gashay ku sheekaysaa wiilkii, halkaasoo shukaansiga bartaasuu ka socdaa mobileka dhexdiisa. Islaantii baa maalinkii dambe waxay aragtay gabadhan markay tira waxbaan akrinaya, ay u malayso inay wax akrinayso, inay mobile ku dhagan tahay. Haddana maalintii dambe waxay tiri, hooyo, ha mobilku waxbarashaduu kaa mashquulinayaa, wuxuu kaa dhigayaa habsan inta aad wax baranayso. Waa sasabay moogtaa, ma rabto inay ku adkaado intaad wax baranayso. Hooyo, mobileka aniga ii keenso, anaa kuu haynaya. Gabadhii waa naxday, waa fikirto, waxay istiri, naa hoogto, inta hooya mobileka hayso, ilaan mayana oran kari maysid, ayaa kii soo diraya, wiilkii baa soo diraya. Waa u fakartay moogta magacii wiilka waxa uu ahaaba hebelow hebel, hebelow hebel bay badasho, waxay ku dhigtay battery low ama low battery. Codkana waa ka xirtay, silentay ka dhigtay, ma soo bax codka. Marka hadduu soo diro xataa ma soo dhacayo. Islaanta waa islaan xariif wax akhri taqaane, mobilkay ka qabataa. Hay hooyo, wax akhrisaya waaya hooyo, hay hadda mobilka hadhowto mobilka markuu kii soo diro gaygii ile ma garanaye, markuu soo diro wuu eegaya mogto, saan unbay u eegaysaa mogto, waxbaa soo iftiimaya mogto, waxaa soo baxa low battery. Duqda waxaa batarigii baa ka dhacahaya, waa baxdaa, chargerkay gelaysaa, maba qabato. Marka islaantii waa loo fekeray. Ay Maxamed Saciid, sheeka ma raacinaya intaanan saaran muuqaalka soo socda.
Waxaa jeclaan lahaa xagga muuqaalada inaan ku horumarno iyo muuqaalka xiga iyo Aamine Muuse xagga muuqaalada.
Muuqaalka xiga waxa weeye caawa heesihii Soomaaliga xoogaa ka yara nasanaynaa, inkastoo midu soo socoto. Waxaanu saaraynaa hees Suudaaniya. Weliba waxaanu saaraynaa oon heestaan ugu talagalnay. Fanaaniintu sida soo kuwaana u kala dambeeyaan una kala horreyn bay u kala horeeyaan, laakiin nin fanaan Suudaaniya oo dadkeeni, dadkii waaweynaa, annaga aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ay jeclaayeen, hadda waa aniga Aamina, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen dadka teed ku jirtiin ay jeclaayeen ayaa daawadeeleen. Dadku daawadayaashu isku da' maahane, qofba heer buu maanta marayaa. Waa Salaax Ibn Albaadiya ama Salaax Ibn Albaadiya, qofba siduu yaqaan. Heesta waxa waaye Sala min Shacr Dahab, timaheeda ayaa dahab ka soo hooray ama dahab ka soo tuuray. Marka heestaas Suudaaniga ayaa caawa wac ku siinaynaa. Ugu horeyna waxaan creditka siin doonaa, inkastoo Saalax leeyahay heesta, Dalmar ayaa geliyey, inanka Dalmar la yiraahdo ayaa wuxuu heesa fara badan ururiya, siiba heesihii hore ayaa wuxuu geliyey YouTube-ka. Isaga ayaa caawa creditka siinaya. Aad baan umahadsantay, daawasho macaan.
شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كلما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء واضطرب. سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كلما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء واضطرب. النسيمات والخصل في عناق وفي غزل، نسجت حوله القبل موكبا يغزل الطرب، فيه من سمرة الأصيل، شعرها المذهب الندي وثغرها اليانع البليغ، كرزة حفها العنب سال من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب. كل ما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء أو الطرب. يا حبيبي أكلما قلبي المغرم احتمى بك وانداح ملهما عاد كأسا بلا حبب. يا حبيبي أكلما.
Waa tahay daawadayaal, Saalax Ibn Albaadiya haddaanu halkaa kaga baxnay heestii Suudaaniga ahayd. Haye Maxamed Saciid, horta ninka la yiraaho aan war idiin sheego, su-aalo fara badan ayaa dadka dadweynaha soo annaga kaligaan maa weriye walba, fanaan walba, dadku hadday meela kala xiriirahaysa su-aalo fara badan ay soo weydiiyaan. Su-aalaha ugu faraha badan marka waxa waaye, Maxamed iska dhaafe, anigaaba qaarkood laygula dhiiradaha la weydiiya, laakiin hadda maanta Maxamed ay joogtaa. Waxaa la weydiiyaa, London maa ku dhalata mase Soomaaliya? Cawada waxaan go-aansanay maadaama su-aalihii soo barabateen inuu ka jawaab. Haya Maxamed, ma Londonaa ku dhalato mase Soomaaliya?
Ani waxaan ku dhashay, aad horta umahadsan yihiin daawadayaasha meel walbay joogaan iyo su-aalaha kala gedisanayna weydiinayaan. Ani waxaan ku dhashay dalka Soomaaliya gudihiisa, khaasatan waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, Ee xarunta gobolka Mudug.
Gaalkacyo.
Laakiin aan ku koray degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho.
Wardhiigle magaalada.
Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. Su-aasha jawaabteeda waxaan umaleynaa inay saxsan tahay.
Okay, su-aashan xasaasiga waa daba marsahayaa insha Allah, mid cajiibaha soo socota. Midda kale waxaa lagu yiri su-aalaha ugu badan oo lagu weydiiyey Maxamed oo naloo soo qoro waxa waa imise luuqadood aad Maxamed ku hadashaa?
Xagga luqadaha way kala gedisan yihiin, laakiin ku hadal hadday timaado saxa, waa luqadda Soomaaliga ee afkayga hooya u dhashay iyo weliba luqadda afka Ingiriiska oo ah luqadda kale ee aan ku hadlo. Luqadaha kale laakiin inaan fahfahmo ma ahane kuma hadlo.
Okay, su-aashii xasaasiga ahayd waa taraa cajiibka ahayd, sida bambada camal ahayd. Waxa waaye, ma guursatay Maxamed? Warka dhac kala sii, waxa waa nagu farabateene si dadku su-aalaha nooga joojiyo, emailka waa naga buuxsama.
Waayahay, aada u mahadsanta Aamino. Xagga guurka haddii la yiraahdo, waa qayb ka mid a nolosha. Ilaahayna subxaana wa tacaala maaragtay qofka hadduu guursado waa wax dhan oo muhiima. Laakiin ilaa iminka aan hadda maana guursan.
Araajada ma furan yihin mise waa xiran yihin? Taas anaa ku darsan.
Allahu aclam, waa ka gaabsaday.
Okay, waa ka gaabsayay, abiilow ka qaatay racfaan, annaguna racfaan baan ka qaatay gaabshkaas. Waa tahay daawada, anigana waxaan halkan uga mahad celinaya, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo ii soo qoray fariin Maxamuud Saciid Ducaale. Fariintan sida ayay u tiilay. Waxa uu leeyahay: marka hore Aaminay, waan ku salaamayaa. Waxaanu nahay dhalinyaro ku nool tuulo la yiraahda Jalam oo ka tirsan Garoowe. Maadaama reer Buuhoodle ay faras ku siiyeen, hadda waa faraskii cajiibka ahaa ay faras ku siiyeen, habeenkii xataa waa ku riyoodaa reer Buuhoodle oo markhaati ka ahda faraska hadda siiseen. Waxa uu leeyahay, maadaama ay faras ku siiyeen, annaguna waxaanu doonaynaa inaad inaga guddoonto oo aanu kula soo xiriirnay. Waxaanu ku siinay hal dhalaysa oo joogta bali, wuxuu yidhi Bali Ruura miya, Bali Nuura mise Bali Ruura?
Bali Ruura.
Bali Ruuray u qoran tahay haa. Inuu ka wada kama ka raray, laakiin meeshay joogtaba Maxamuud Sacuud Ducaale. Marka aniguna dib baan ula xiriiray, waxaan ku yidhi: walaal, waan kaa guddoomay, waan idinka guddoomay. Marka waxaad u malaysaa si tartiib tartiiba leh inaan ku lacagaysado waayo ma kula tahay geelaha ciyaar mahaya faras soo maaha. Hal kalena waa jirtaa ayadana oo Dhagax Buur, degmada Dhagax Buur ee kililka shanaad, ayadana la iiga soo, laakiin welitaa ma guddoomin. Qofkii markaan ka guddoomo, mudanihii siiyey, khayr Allaha siiya, Soomaaliga ahaa, markaan ka guddoomo ayaan walaalkay ka bacdeeda la socodsiin doonaa. Haya Maxamed Saciid.
Waayahay, hambalyo. Guud ahaan aad u mahadsan yihiin. Xagga farsamada waxaa naloo sheegayaa in markaan ay diyaar tahay, iyadoo gabagabadii iyo gunaanadkii aan u dhownahay, waa muuqaalkii aan hadayta hore inay tusnay ee ah dhalinyarada Kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda iyo weliba xaflad lagu dhigi doono 9-ka bishan March oo ah maalinta Sabtida ee lagaga soo horjeedo qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo qoriga.
ATM. Inaadan naga maqnaanana rabnaa daawashada.
Waayahay, bahda barnaamijka nala fiidsan ay ka qayb geli doonaan haddii ee beedmo aniga Aamin iyo guud ahaan wariyaasha telefishinka. Daawasho wacan.
Yaa salaam, yaa salaam! Habeenadu kala wacana waa habeenkee? Waa habeenkii Anti Tribalism Movement, oo ah habeenkii dhalinta kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda.
Waa cudur aad u galay bulshada Soomaaliyeed ay kala dagaalamayaan dhallinyaro aqoon leh oo kala da' ah oo go'aansaday inay kacdoonkaas ay meel mariyaan si ay dadka mugdiga uga saaraan.
Qabyaaladdu waa waxa 20 iyo dhowr sano dowlad la'aantana dhigay, waa waxa qaxootigana istaajiyey.
Waa barnaamij qurux badan oo loogu talagalay isagoo muddaba socday in la soo bandhigo habeen habeenada ka mid a xaflad la yaable oo qiimo badan oo ah 9-ka bisha saddexaad 2013-ka, waa Sabti ay soo gelayso Axadi, 5-ta galabnimo ilaa 9-ka fiidnimo magaalada London gudaheeda, iyadoo cinwaanka shashada aad ka arki doontaan.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaney, hadba kiina taag daran taageera weligii.
Waxay ugu talagaleen ka tuulada jooga iyo ka gobolka jooga iyo ka degmada jooga iyo ka buuraha dushooda ku nool iyo ka badaha ku nool iyo ka beriga ku noolba inay kala dagaalamaan oo ay tusaaleeyaan lugooyada iyo iska daba wareegga qabyaaladda. Ilaa waa dhalintii kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda. Shaashadda ka daawada iyadoo 5 geni oo keliya aad ku geli kartaan, taasoo loola jeedo lacagta intaas la-ega aadka u yar in qabyaaladda lagula dagaalami karo. Ee aan taageerno meel kastoo aan joognaba dhalinta.
Waa tahay daawadayaal, insha Allahu intii nagala soo qaybgeli kartaa nagala soo qaybgeli doonta. Anaga Maxamed Saciid iyo kulligeen iyo asxaabtii kaleeto ATM ka oo dhan, anti tribalism movement oo dhan waa joogaan insha Allah. Habeenkaas oo is arki doonaa. Gabagabadii waxaa dhahaysa maa jirto intaana CC Somband saarin?
Meel walbaad joogtiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Hay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, anaguna waxaanu saaraynaa waxaa muuqaalka soo socda CC Somband oo weliba heestaan si gaar ah noogu soo duubay annaga markii hore, inkastoo iminka la shaaciyay oo ay suuqa ku jirto. CC Somband waxay ka mid yihiin kooxo dhowra oo dhalinyaro ah oo runtii aad barnaamijkan ugu xiran bay kamid yihiin, iyaga iyo kooxdii Liil Baliil iyo Doni B oo iyadana aan la ilaawi karayn. Insha Allahu muuqaalkan ayaan idinkaga tegaynaa. Tani intaanu kulan dambe hawada ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Cadowga ayaan ka difaacaynaa, caalamkoo idil waannu saaraynaa. Ciddii taas diiddaa badda ha ka biyo cabto, calaacal iyo calalxumo ciil ayaa u dambayn doonta. Caadilow Ilaahayow nagu gacan qabo calanka inaannu saarno goob kastoo wacan sharafta loo caleema saaray. Waa fikraddii iyo abaabulkii Aamina Muuse Weheliye, Maama Soomaali. Farsamada waa weriye Maxamed Siciid Asxaaf, laxanka waa Cabdiraxmaan Macalin Xuseen Maamaan, codka iyo midhaha waa Abwaan Cumar Siisi. Soo saarisa waa kooxda walaalaha CCC Somban. Dhegaysi wacan, sey Soomaaloy toos.
Soomaali baan nahay, dalkeena wuu sareeya, samaan baan doonayna, Soomaaliya toos. Soomaali baan nahay, dalkeena wuu sareeya, samaan baan doonayna, Soomaaliya toos. Silaca waan diidnay, sokeya baan nahay, nabadda sara u qaada, Soomaaliya toos. Silaca waan diidnay, sokeya baan nahay, nabadda sara u qaada, Soomaaliya toos. Sacabka isa siiya, nabadda baan.